Waad aragtaan daaqadaha siday u jajabiyeen, iyagaa dhex joogay, cidi kuma haysan. Warshadaha intaa leeg oo malaayiin doolar ku jirto oo ah mashruucii ugu weynaa ee Soomaaliya laga fuliyo, sababtoo waa mashruuc ceelal biyahooda la baadhay, warshado biyo la bamgareeyey oo la diray 10 kilomitir, guri walba tegey iyagoo saafiya barashar ku tegey. Waad aragtaan halkan Isaaq Power, Isaaq Power, SNM, Cabdinaasir, Somaliland, SNM. Meesha la joogaa waa biyo, siyaasad lama joogo, qabiil. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha sideedaad 2023 waxaynu taagannahay. Magacaygu cafun Cabdisaaq Ismaan Ogle, guddoomiyaha shirkadda Laascaanood Water Supply Lows, shirkadda biyogelinta magaalada Laascaanood. Waxaynu taagannahay xaruntii shirkadda biyogelinta magaalada Laascaanood oo shaqaynaysay muddo sanado ah, 2019-kii ilaa 2023-kii, istaagtay maalintii 6dii February 2023 istaagtay oo cadowgii manaxaanka ah maleeshiyada Somaliland ay qabsadeen, ilaa maantana ay gacanta ku haysteen ilaa maanta laga xoreeyey magaalada. Waxaan rabnaa inaynu wadaagno, maadaama ay biyuhu yihiin nolosha meeshooda koowaad, inaynu wadaagno dhibaatada ugu weyn ee soo gaadhay warshadda oo runtii aad wax ku qaadan doontaan marka aad aragtaan. Ila socda marka, waa mahadsantiin. Waxaynu soo gallay hadda gudihii systemka ama warshadaha biyo macaanaynta, systemkii oo hoolkaa weyn ee aad aragtaan ah. Sidaad la socotaan, magaalada Laascaanood waa magaaladii ugu horreysay 18-kii gobol ee burburka Soomaaliya, 18-kii gobol ka dhacay, magaaladii ugu horreysay ee hesha biyo nadiif ah oo adkayaasha laga safeeyey, bakteriya aan lahayn, biyo macaan oo sifaysan oo haqabla oo guri walba tegayey. Waxaynu soo gallay hadda gudihii warshadaha biyo sifaynta oo waaweynaa. Halkan hadda aynu ka bilaabaynaa ee aynu taagannahay, aniga cameramanka aynu taagannahay, wariyuhu, waa xaruntii laboratoryga. Warshadahan waaweyn waxay lahaayeen laboratory chemistry iyo biology labadaba ah oo casri ah. Burburkiisii wakaa, budh baa lala dhacay iyo dubbe. Wixii khaanadaha ku jiray oo laboratoryga ahaa iyo wixii dhulka yaalay oo qalabkii laboratoryga ahaa, qolkani waa buuxay, waa rarteen, completely rarteen. Xataa eesiyadii siday u jajabiyeen waa idinka arka, way rarteen. Waad aragtaan daaqadaha siday u jajabiyeen, iyagaa dhex joogay, cidi kuma haysan. Haddana bur iyo faash bay la dhaceen markay rarteen. Waxaa alaab yaalla ee jajabani waa qalabkii saacadihii biyaha. Hadda tan oo kale waa saacadihii biyaha ee digitalka ahaa ee prepaid water meterka ahaa. Waxaani waa laboratorygii iyo dawooyinkii biyaha mukhtabarka ama shaybaarka laboratoryga. Waxaani waa resourcekii iyo bugaagtii, documentkii. Waxaani waa saacadihii yaryaraa ee pressureska ahaa. Qaybtani waa qayb iyana ka mid ah electric systemka. Waad aragtaan say u burburiyeen, waa wixii ay qaadan kari waayeen. Isweydiintale waxaa weeye, hadday intay alaabta rartaan waxbay ahaan lahayd, laakiin budh bay la dhaceen iyo faashash. Waxaan maqli jiray marka ninkii la odhan jiray Abshir Bacadle 1991 markii uu Xamar soo galeen USC du, gabay uu tirinaya oo lahaa: ayax bililiqaan nagu degay oo diirtay beledkii ee dugaagga iyo dooligu ka daran, duumalaysagu iyo dalkaba waxaa ka dhaqan buushash iyo dalkaba waxaa ka dhaqan buushash iyo gaari daxaliistay. Waa ayax bililiqo, waa waxshinimo. Lama odhan karo dad discibliin leh, dad askara, dad akhlaaq leh, dad xataa ethicska ibni aadanka wax ka garanaya say u burburiyeen. Waa maleeshiyada waxaa saa u gashay.
Intaasi waa laboratorygii. Halkan saacadahan waa saacadihii waaweynaa ee zone meterska ahaa oo digitalka ahaa. Xabaddaa mooye wixii kale iyo midkaa mooyaane wixii kale waa rarteen, meeshana waa buuxday. Halkaa karaatuunta faraha badan saacadihii guryaha lagu xidhi jiray oo prepaid meters baa ku jiray. Kulli waa buuxday meesha, hoolkan oo dhan waa rarteen. Hadda waxaanu tegaynaa warshadihii iyo sistemadii. Warshadaha nidaam ahaan waa laba qaybood. Qaybi waa qaybta haamaha waaweyn, sand filterska iyo dhuumaha membranesku ay galaan. Qaybina waa maskaxda iyo brograamka warshaduhu ay ku shaqeeyaan. Nimanka cadaawadooda sii fog iyo ciqlabnimada ku jirta, meel walba waxaad ila soconaysaan aan idin tusayaa, meel walba waxay ka dileen oo budh la dhaceen iyo qori dabadii halkii maskaxda ahayd ee laga maamulayey warshadaha laga maamulayey. Waad aragtaan muraayadaha siday u jajabiyeen iyagoo keligood jooga. Waad aragtaan siday muraayadaha u jajabiyeen. Inay rartaan oo guryo ka dhistaan, guryo la'aan baa haysee baa dhaami lahayd. Qaybtan waa qaybtaan idiin sheegaya warshadan weyn maamulaysay. Waa panelkii, waad aragtaan si u burbursan yahay completely. Waad aragtaan si u burbursan yahay, waad aragtaan si u burbursan yahay. Waad aragtaan hal filo inayna meeshan ku jirin, waa buuxday meeshaasi. Waa PLC iyo maskaxdii dhammaa. Waad aragtaan sida ay tahay. Soo soco wariye. Halkan waad aragtaan waxa xadhig saa loo googooyey, sidii jiirkii. Waad aragtaan sida loo googooyey qaybtii maskaxda dhan. Halkan waa ceelashii biyaha systemkoodii. Waad aragtaan say ula baxeen kulligood. Waxa weeyaan wax raja oo ay leedahay ma jirto. Dad baa loo soo haayargareeyey oo loo keenay dabyaqaana ah oo aqoon leh si aan dadkan u noolaan burburiyaa la yidhi, sababtoo ah qof kale oo aan aqoonin maba soo aadeen, mishiinada waaweyn bu aadi lahaa. Qaybta maskaxda iyo qaybta dabka baa lagala dagaalamay oo laga burburiyey. Haddii qaybtaa laga burburiya, warshadu aydhal bay noqonaysaa, ma shaqaynayso weeye. Warshadahani runtii magaalada waa ku filaayeen, warshado waaweyn bay ahaayeen. Waxay ahaayeen saacaddii 220 mitir cubic oo u dhiganta 220,000 oo litir. Maalintii waxay ahaayeen 5,000 oo mitir cubic bay ahaayeen, ama 5 milyan oo litir bay ahaayeen, ama 200,000 oo foosto beerdhey. Waa la curyaamiyey. Waxaa loogu talagalay dadka kani in haraad ay u dhintaan, laakiin su-aasha soo diinta waxa wey dadka xabaddu ku dhammaan waayey haraad kuma dhammaanayaan, haraad kuma dhammaanayaan. Dhibaatada intaa leeg baa ka dhacday. Waxaynu hadda tegi doonaa marka inta inaan topican ka bixin. Sidaad og tihiin, warshadaha intaa leeg oo malaayiin dollar ku jirto oo ah mashruucii ugu weynaa ee Soomaaliya laga fuliyo, sababtoo waa mashruuc ceelal biyahooda la baadhay, warshado biyo la bamgareeyey oo la diray 10 kilomitir, guri walba tegey iyagoo saafiya pressure ku tegey. Mashruuca intaa leeg oo aqoon iyo wakhti fara badan ay gashay iyo dhaqaale fara badan uu galay, sidaad la socotaan ama aad maqashoon tihiin, Somaliland fundkii loogu talagalay mashruuca in lagu fuliyo waa qabsatay madaxtooyadu. Wasiiradooda halkan kaga khudbadaynayey. 5 milyan oo dollar oo loogu talagalay meelo kale ay u leexsadeen oo gobollo kale ah iyagoo ay degaan oo projectiga ay u weefgareeyeen, iyada oo deeqbixiyaashu halkan ugu talagaleen. Waxaa xogtaa bixiyey wasiiradoodii markaa biyaha u joogay halkan imanayey. Sidoo kale waxay kala dagaalameen magaaladu marnaba inay biyo hesho, iyagoo ciilkii qaba waa dadku intay isku tashadeen deegaankaahi systemka intaa leg intay samaysteen, with no time ay ku guulaysteen oo ku faaneen. Hargeysa oo Muuse maleeshiyada ka soo abaabulay waa bilaa biyo, booydaa lagu cabaa, tana biyo macaan baa laga cabeeyey, waan go'ayn 24-ka saacadood. Marka iyagoo ciilkaa qaba bay halkan yimaadeen, cadhadii bay marka saa u burburiyeen oo buriyo faash la dhaceen. Waxaynu tegi doonaa hadda iyana idin tusayaa generatorada waaweyn ee dabka dhalinayay iyo say ula tacaamuleen. Picture fiicanna warshadii waad ka qaadateen keebalada bannaan.
Waxa weeyaan, sidaad aragtaan idiin muuqata, xadhkahaasi xadhkaha la jarjaray waa kuwaas sand filterska waaweyn dabka keenayay ee panel ka soo baxayay. Sida loo jarjaray waad aragtaan, cadaawadda intaa leeg oo la isugu xidhay, saasay bannaanka u wada daadsan yihiin. Xidhiidhka ka dhexeeya maskaxda ama panelka ama qaybta dabka iyo warshadaha aad loo curyaamiyey. Qofka haddii maskaxda laga dilo, madaxa laga dilo, dee ma noolaado. Oo xabad iyo budh iyo lala dhacay waad aragtaan. Marka haddana wixii inoo dhiman oo kale oo muhiima ayaanu tusaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan jiingadda xataa kulligeed, iyadoo cid kale ayna soo duqan, iyagaa joogaya, gudaheeday ka xabada ka ridayeenoo dhammaan korkeedu waa shaandho. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halka aad arkaysaan, labadaa meelood aad arkaysaan, laba taangii bay ka qaateen. Waa taangiyadii antiskeletonka biyahan warshadda regulate garaynaya, kontroolayay, oo maaragtay haddii la'aanteed aan warshadu shaqaynayn. Waad aragtaan, labada taangiba way qaateen. Diinabooyin badan bay furfurteen. Wixii u qaadmi karayay way qaateen, wixii kale aynan qaadi karayna waa burburiyeen. Warku saasuu ka idil yahay, sababto waad aragtaan sida dhalooyinku dhulka sidii sakhraamina ay burburisay ay u jajaban yihiin. Marka warkoodu waa sidaa. Waxyaalaha hadda la yaab kale waxa weeyaan, bal magacyada meesha ku qoran hadday maamul ay yihiin, waxyaalaha aad la yaabaysaan waxa weeyaan aan idin tusi doono, runtii ay meel walba ku qoreen. Halkaa maxaa ku qoran? Cabdinaasir Somaliland SNM, SNM waa SNM. Waad aragtaan taangiyada SNM, Cabdinaasir Somaliland SNM. Meesha la joogaa waa biyo, siyaasad lama joogo, qabiilna lama joogo, xusbina lama joogo. Yani cunfiga iyo cunsuriyadda ku jirta bay arrintaas caddaynaysaa. Qabaa'ilkii oo xataa warshadda ay ku dhex qoreen haddaan idiin geynayaa, ila socda. Kan waad aragtaan, waad aragtaan, waa gumci madfaca warshaduu dhex yaallaa. Waad aragtaan, waa gumci madfaca. Waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye, waad aragtaan halkan Isaaq Power, Isaaq Power, Master Mano SNM ka dhac. Marka xoogaa waad aragtaan qofka, waad garan kartaan miyirkiisa iyo akhlaaqdiisu meeshay joogto. Warshadda biyaha Laascaanood Isaaq Power ku qoraya. Panelkii dhammaa ee warshadaha soo geliyay say u jarjareen waad aragtaan. Wax ibni aadanah oo saa wax u googooya, effortka iyo waqtiga geliyeen baan aad ula yaabanahay. Ma aan arag wax billiqaysta, waa la arki jiray, laakiin wax markuu ka dhergay berilaqaadii waxa kalena saa u jarjara, runtii waa arrin lala yaabo. Xadhkihii keebaladii waaweynaa soo geliyey warshadda joogaan bannaankeenu hadda ugu tegaynaa. Runtii waad la yaabaysaan sida ay u diireen. Waxaa hadda inaga horreeya waa main cableski, xadhkihii waaweynaa ee dabka ee warshadda keenayey, oo warshadahana warshado waaweyn dibadaha laga wada keenay, waddanka lagama helo. Armor cable weeye. Waad aragtaan dhulkay ku aasnaayeen, waa soo fageen, xasawdii dhexay kala baxeen, tiyuubkii say u googooyeen waa idinka arka, birtiina waa ka tageen, xasawdii dabqaadka ahaydna waa la baxeen. Waxaa saa u qaban waa xadhkihii wixii ay ka gaari karayeen. Generatorkii iyo baynu hadda tegaynaa iyo dabkii imanayey warshadda sida iyana u galeen. Aynu hortaaganahay hadda qolkan waa qol dhisan, waa transformer. Qofkii dee dabiiqaana baa garanaya. Waa main transformerkii dabka keenaya warshadaha oo dhan, oo marka dabku uu ka yimaado meel fog oo ka yimaado oo soo raaco dhaadheer uu soo raaco, transformerkii warshadaha u qaybinayay completely waa qaateen. Transformerkii waad aragtaan, madaxiisi baa sii jooga, waa qaateen.
Banalkii dhammaa transformerka oo bannaanka ku dhejisnaa waa la baxeen, waa kuwa hoolashiisii waa la baxeen. War meesha tan waxaa loo soo diray, dad baa loo soo diray oo layidhi waa laga hodmayaa ee soo gura. Dabadeedna xadhkii iyo xasawdii gurtay. Generatorkaynu hadda eegaynaa siday u galeen, iyagana nala socda. Joognaa waa qaybtii dabka howlkan dhan. Waad aragtaan Laascaanood Water Supply baa ku qoran. 700 oo KVA buu ahaa, 750 KVA buu ahaa. Waa generatorka dhan ee warshadaha dabka siinayey. Wakaa boardkiisii, main boardkii iyo systemkii, wakaa powerku. Waad aragtaan say u burburiyeen, qori dabadii bay la dhaceen, waad aragtaa maskaxdii bay dileen. Marka generatorka oo dhan ma shaqaynayo. Waad aragtaan xarkiisay u googooyeen, xabadi ka shaqayn mayso. Waa kuwaas, waad aragtaan, waad aragtaan siday u galeen. Isoo raac weriyow. Waad aragtaan sida loogu falaaday, waad aragtaan hal xabo kama bid qabto. Dhinac kaleynu tegaynaa. Generatorkan runtii isaga oo kale dalka waa ku yaraa. Marka dee aynu adigu kana waa mid yar oo caawinayay isaga qudhiisa. Qaybtii dhammayd ee controolka waa la baxeen, waad aragtaan. Waa ka yaraaya auxiliaryga ahaa waa la baxeen. Isna waa 250, 300 oo kilowatt. Marka waa dad ku talagalay in magaaladani oon ku raago. Khashaafadaha oo shayga ugu muhiimsan ahaa oo waaweynaa way la baxeen khashaafadihii. Male khashaafado. Waad aragtaan rasaastii xabadaha ku dhacay ay ku dhufteen intay isla dul taageen afsaarta ah. Marka wax sheeko iyo taariikh lagu koobi karo maaha. Warna indhaa dhaama. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana biyo ay yihiin dad cabay. Khashaafadihii waa furteen, waad aragtaan. Sidoo kalena labada matoorba, ka weyn iyo ka yarba, salafyadii iyo deynabooyinkiina waa furteen. Beebeeyey ku riteen. Beebeegii baa la qabsaday. Beebeegii markii la qabsaday baa raggii beebeega khaniimaystay baa maanta nagu soo wareejiyey oo yidhi alaabtan soo idinku ma lihidin. Waa beebeegii alaabta lagu guri jiray loogu talagalay in lagu iibgeysto. Waa fiicnayd iyadoo beebeega dhex taalla inaan kusoo sawirro. Aad baad u mahadsantihin.